Xafladan aadka loo soo agaasimay ee ka dhacday deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa bulshada reer Bacaadweyn waxa ay ku muujinayeen dareenkooda soo dhoweyneed ee ku aadan madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland ee 5ta sano ee soo socota, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa kaloo xafladan bulshada reer Bacaadweyn ay ku sagootinayeen madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, nabadoonno, culamaa udiin, dhalinyaro, ururada haweenka iyo dhammaan bulshada reer Bacaadweyn. Waxaana xafladan ka hadlay dadweyne aad u fara badan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaannu soo dhowaynaynaa sidii awal baan u soo dhoweynay madaxda cusub ee Puntland, caleemasaarka ama caleemasaarka madaxweynaha Puntland ee cusub iyo ku-xigeenkiisa, si lamida sida meelaha kaleba looga soo dhoweeyey. Annagoo ku hadlayna deegaanka Bacaadweyn iyo hareerihiisa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, guul iyo baraaro iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Waxaannu ka filanaynaa isbeddel fiican oo horumar iyo bashbash iyo baraaro leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii, xubnihii baarlamaanka iyo dhammaan dowladdii xilligeedu dhammaaday sidii wanaagsanayd ay waddanka ugu soo shaqeeyeen.
Anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada magaalada Bacaadweyn, tan gobolka Mudug iyo midta dhallinyarada Puntland Youth, waxaan si sharaf leh, galgacal leh, xushmad leh, ixtiraam leh u soo dhowaynaynaa dowladda cusub ee Puntland oo hogaaminayo Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan si sharaf, qiimo, ixtiraam, galgacayl iyo rabitaan aan la soo koobi karin aanu ku sagootinaynaa madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole.
Aniga oo ku hadlaya ururka hooyooyinka beesha Bacaadweyn, waa ku soo dhowaynaynaa Cabdiweli, waana kuu hambalyaynaynaa. Ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo nabada beesha Bacaadweyn. Cabdiweli maanta keliya ma aanaan taageerin, mana aanaan soo dhowayntiisa nuguma hayn, ilaa iyo Badbaado Qaran ayaanu Cabdiweli taageeraynay una taagnayn hambalyadiisa. Ilaa iyo haddana waa u taagannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Runtii waxaan si aadda u soo dhowaynaynaa isbeddelka ka dhacay dowlad goboleedka Puntland, iyadoo aan maanta aad ugu faraxsannahay xafladda ka dhacayso magaalada tani Bacaadweyn oon ku soo dhowaynayno madaxweynaha sharafta leh, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.